Dowladda Maraykanka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Trump mayalka adag oo sheegtay in maalinta berri ah ay Kanada saari doonto 25% canshuurta tariffska loo yaqaano ama customska dhammaan badeecooyinka ama exportska uga yimaada wadanka Canada. Sidoo kaleeto dowladda Canada ayaa arrintaas sheegtay inay kaga falcelin doonto taas mid la mid ah oo 25% ay saari doonto dhammaan badeecooyinka ay kasoo dhoofsato wadanka Maraykanka. Labada wadan ee dariska ah, marna xulufada ah, oo xaaladu ka xun tahay iyo dagaal ganacsi oo dhex mari doona. Sidoo kaleeto Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay Mexico saari doonaan 25% canshuurta tariffska ah, halka Chinana garka ay u gelin doonaan 10% canshuurta tariffska ah. Canshuurtan tariffska la yidhaahdo waa maxay? Yaasa bixinaya ama yaase qaadaya? Ma bulshada wadankaas ku nool mise wadamadii soo saaray badeecadaas la saaray? Barnaamijkaad kaga bogan doontaan arrimahaas oo dhan. Waxaan idinka codsanaya marka koobaad inaad channelkayaga soo subscribe garaysaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiina aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina liketiyo commentiga. Channelka adinku idin furan yahay, channelka hala taageero, sarena ha loo qaado, subscribe-ta hana lagu caawiyo. Aad baad mahadsantiin. Sidoo kaleeto TikTokayga Cabdulaahi Khiyaar hala soo booqdo, hala soo follow gareeyo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Madaxweynaha haatan la doortay ee kursiga jooga muddada aan ka badnayn 12-ka beri ayaa wuxuu ku dhawaaqay in maalinta berri ah oo bisha February ay ku beegan tahay 4, 2025-ka uu saari doono ama dhaqan gelin doono 25% canshuurta tariffska loo yaqaano. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay in dhammaan energyga laga soo dhoofsado ama shidaalka laga soo dhoofsado wadanka Canada, oon ognahay 80% ama wax ka badan 75% shidaalka wadanka Maraykanka lagu isticmaalo ama gaaska Maraykanka lagu isticmaalo in Canada laga soo dhoofiyo. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay inuu saari doono 10% energygaas. Canada iyo Maraykanka ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad u qoto dheer oo ganacsi iyo saaxiibtinimo iyo xulufanimo. Waxaan ognahay xuduud aad u dheer inay leeyihiin, laakiin madaxweynaha waxba aanan xeerin ayaa wuxuu sheegay inuu Canada ku khasbi doono inay wadanka Maraykanka kusoo biirto oo ay noqoto 51st state ama stateka 51aad, isagoo isticmaali doona wuxuu ugu yeeray economic power. Maruu hadlayo la weydiiyey, sida tan ayuuna yidhi.
Are you also considering military force to annex and acquire?
No, economic force. Because Canada and the United States, that would really be something. You get rid of that artificially drawn line and you take a look at what that looks like, and it would also be much better for national security. Don't forget, we basically protect Canada.
Madaxweyne Trump oo aanan marnaba la jixin jixin ama la cabsan cidda xulufa u ah iyo cidda ka fog midna aanan kala jeclayn ayaa wuxuu sheegay inuu ku khasbi doono in Canada ay ka mid noqoto stateka 51aad ee wadanka Maraykanka, isagoo sheegay inuusan u baahnayn dhammaan waxyaabaha Canada samayso inay soo dhoofsadaan. Mar uu Truth Social, oo ah bar uu asagu ku leeyahay social mediaha ama asagu uu mulkiyadeeda leeyahay, uu ku soo qoray fariin ama post ayuu wuxuu yidhi sida tan. Waa Madaxweyne Trump, bal aan isla aragno iyadana. Madaxweyne Trump oo afka Ingiriiska luuqadda uu ku hadla weeye, waa luuqadiisa asalka ee kusoo qoray postigan, ayaa wuxuu sheegay sida tan: "We pay hundreds of billions of dollars to subsidize Canada. Why? There is no reason. We don't need anything they have. We have unlimited energy. Should make our own cars and have more lumber than we can ever use. Without this massive subsidy, Canada ceased to exist as a viable country. Harsh but true. Therefore, Canada should become our cherished 51st state. Much lower taxes and far better military protection for the people of Canada. And no tariffs." Waa postigiisi. Wuxuu leeyahay Canada waxay soo saarta uma baahnin, gaariyaashoodana uma baahnin, waxaanan ka soo horjeednaa inaan subsidize garayno ama aan caawino ama aan kabno waxa Canada soo saarto. Isagu wuxuu u yaqaanaa subsidy ama kabid. Labada wadan haddii mid uu bato xagga ganacsiga, wuxuu u qabaa in la kabayo ama dowladda Maraykanku ay kabayso ganacsigeeda. Laakiin markii la isku fiirsho labada wadan dadkooda oo 41 milyan iyo 380 iyo xoogaa milyan, waxaad moodaa Canada inay meesha ku dulman tahay. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay inay Canada loo baahan yahay inay noqoto stateka 51aad ee wadanka Maraykanka, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay mid ay ku farxi doonto ama ay tahay inay ku farxdo inay Maraykan ka mid noqoto.
Sidoo kale wuxuu sheegay inay heli doonaan taxes ama canshuur aad u yar dadkeedu iyo military protection ama ilaalo military ama ciidan oo Maraykanku uu siin doono wadanka Canada ama shacabka wadanka Canada. Sidoo kale wuxuu sheegay markaas inay meesha ka bixi doonaan waxa loo yaqaano tariffska oo Canada aysan waxba bixin doonin. Waa sida isagu u aaminsan yihiin. Laakiin dowladda Canada ayaa waxaa hadlay ama u hadlay ra-iisul wasaaraha hadda xilka kasii degaya, Justin Trudeau, asagoo sheegay in Maraykanku ay ku wargeliyeen in canshuurtaas la hirgelin doono maalinta berri ah, asagoo sheegay in dhibaato weyn arrinkaasi u geysan doono wadanka Maraykanka. Maruu hadlayeyna wuxuu yidhi madaxweyne Trudeau, ra-iisul wasaare Trudeau, sida tan.
United States informed us they will be imposing 25% tariffs on Canadian exports to the United States and 10% on Canadian energy. The decision that, should they elect to proceed with, should take effect on Tuesday, February 4th. First, I want to speak directly to Americans, our closest friends and neighbors. This is a choice that, yes, will harm Canadians, but beyond that, it will have real consequences for you, the American people. As I have consistently said, tariffs against Canada will put your jobs at risk, potentially shutting down American auto assembly plants and other manufacturing facilities. They will raise costs for you.
Sidoo kaleeto wuxuu sheegay inuu saari doono waddanka Maraykanka canshuur u dhiganta midda iyagu saareen waddanka Canada. Asagoo hadlayeyna wuxuu yidhi sida tan.
I am announcing Canada will be responding to the U.S. trade action with 25% tariffs against $155 billion worth of American goods. This will include immediate tariffs on $30 billion worth of goods as of Tuesday, followed by further tariffs on $125 billion worth of American products in 21 days' time to allow Canadian companies and supply chains to seek to find alternatives. Like the American tariffs, our response will also be far-reaching and include everyday items. And as part of our response, we are considering, with the provinces and territories, several non-tariff measures.
Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu sheegay in sidaas si lamida Maraykanku canshuurtu saaray ayaguna ay saari doonaan 25% badeeco qiimadeedu ay u dhiganto 155 bilyan, ayagoo u kala horumarin doona in isla berriba ay saari doonaan 30 bilyan badeeca u dhiganta canshuur 25%, halka 21-da berina ee soo socotana ay ayadana canshuur kala saari doonaan 125 bilyan badeeca u dhiganta. Labada wadan ayaad moodaa inay shaatiga isula baxeen, annagoo og in xiriirka ganacsiga iyo midka bulshada ee ka dhexeeya labadan wadan uu yahay mid aad u sarreeya. Canada ayaa waxay Maraykanka u dhoofisaa badeecooyin aad iyo aad u fara badan oo ugu horreeyay energyga ama batroolka iyo shidaalka iyo gaaska. Sidoo kaleeto waxay u dhoofisaa biraha iyo sidoo kale gaariyaasha partskooda. Labada wadan dagaalka ganacsi ee dhex maraya ayaa la filayaa inuu sababi doono in malaayiin shaqo ay ka bixi doonaan meesha, sidoo kaleetana ay labada wadanba khasaare aad iyo aad u weyn kasoo gaari doonto, iyadoo la filayo in warshado badan ay xirmi doonaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaan arrinkaas wax jixinjixa ka muujin, asagoo sheegay markii la weydiiyey waxay ka rabaan Canada inay samayso si looga baaqsado arrinkaas, asagoo sheegay inaysan jirin haba yaraatee waxay ka rabaan, keliya ay tahay in Canada kusoo biirto waddanka Maraykanka oo Maraykanka ay hoos timaado, haddii kaleetana ay cawaaqibkeeda qaadi doonaan. Labada wadan ayaa waxaad moodaa inaysan waxba isu reeban doonin. War deg dego hadda soo baxayaa sheegaya in madaxweynaha wadanka Mexico iyo madaxweynaha Maraykanku ay heshiis ku gaareen in muddo bila dib loo dhigo canshuurtii tariffska ahayd oo la saari lahaa wadanka Mexico, laakiin halkii ay kasii socon doonto tii la saari lahaa wadanka Canada. Labada wadan ayaa waxaa la ogyahay dagaalka ganacsiga ay geli doonaan inaysan midna ku faa'iidi doonin. Canshuurta tariffskana sideedaba waxaa qaada bulshada wadankaas ku nool, ayadoo dadka soo dhoofsada badeecada ay ku kordhin doonaan priceka ama ganacsigaas ama waxaas ay iibinahayaan qiimihii la saaray ay dadka dul saari doonaan. Seeba idinla tahay, saaxiibayaal? Waxaan rajaynayaa inaad ka bogateen barnaamijkaas. Waxaan idinka codsanayaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, qaybta commentiga ama faallada inaad noogu reebtaan Waxaad ka aaminsan tihiin dagaalka ganacsiga ay gelayaan xulafada isku dhow ee waddanka Maraykanka iyo Canada. Soo dhowaada, aad baan idin salaamaya. Waa walaalkiin Cabdulahi Khiyaar oo idin leh guuleysta weligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.